Dilna waa naqaanaa, waa la isdili jiray, laakiin tan dil maaha, tan waa jarjarid iyo gubid waay. Bini aadan inta la jarjaray la gubay, damiirta ku siinayso inaad sii dayso. Walaalayaal, waxaan idinka barayaa, Ilaahay dartiisna idinkaga baryaaya, maanta waa maalin adduunyo, berina waa aakhiro. Madaxweyne, idinkaa naga mas-uula. Ma rabna diyo, ma rabna wax kale, ma duugi doona meydkaas, ha ku uran firinjeerka ilaa cadaaladiisa. Walaalayaal, baarida loo ogolaado. Kiiska maanta waxaa ka soo kordhay in dadkii maxkamadda la geeyo romaanka si baaris loogu bilaabo dadkii. Marka markii maxkamadda la geeyey ahaa oo kiiska gacanta ku hayay, ayadoon la soconin uu dhuuntay. Waxaa yimid baaro kale oo 3 bilood adig saan warka ku hayo, 3 bilood inuu ka shaqaynayo oo aanan kiiskaba shaqo ku lahayn, waxba fara ku lahayn, ooba meesha ku cusubne, kiiskana aanan ogeyn, la yimid maxkamaddii. Waxaan kaloo ogaanay in maxkamadda gobolka Banaadir ninka lagu magacaabo Saalax Heesto, guddoomiyaha ah, in uu ka shaqaynayo si kiiskan loo marhabaabiyo, asiga iyo naag lagu magacaabo Amina Elai oo ah xaaskii hore ee eedeysanaha koowaad la yidhaahdo Shiine Gabeere oo ciyaal u dhashay.
Waa gartay. Eedeysanaha kiiska ninka ugu weyn waa Shiine baa la yidhahdaa miyaa?
Shiine Gabeeraa la yidhahda ninka ugu weyn oo eedeysanaha ah. Waa shan eedeysane. Eedeysanaha koowaad Shiine Gabeeraa la yidhahdaa, waa laba nin kalaa ku jiro, magaciisa ma garanayo, iyo saddex naagood. Marka maanta waxay maxkamadda suubisay, iyadoo laga codsanayo baaristii in la baaro oo romaanka loo soo qaato baaristii, ee waxay suubisay saddex ka mida eedeysanayaasha inuu garsoorihii sii daayo, iyada oo xiriirka ka dhexeeyo garsoorahaas an ka weyn oo maxkamadda heystana uu soo amray, aan annaga saan xogta ku hayno ay ka dambayso xaaska eedeysanihii koowaad Aamine Elai oo ka shaqayso money laundryga, haysato qaybta money laundryga ee Soomaaliya, ka shaqaysa Xalane, sida aan ku hayo akhbaarta.
Waa gartay. Waa gartay. Waa ka hortagidda lacag dhaqidda dowladda Soomaaliya.
Waxayna ahaa jirtay Shiine Gabeere main suspectiga, ninka xiran ee kiiskan suspectiga weyn ka ah, ninka xiran oo suspectiga ka ah xaaskiisa oo caruur u dhashay.
Waa ninka laga shakiya qabo eedeysanaha ah.
Waxayna daysay markhaatiyaashoo dhan ay daysay.
Marka saddexda ruuxee la deeyey iyadaa sii daysay.
Ayadaa ka dambayso oo la ah saaxiib guddoomiyaha maxkamadda Saalax Dhammaan.
Waa gartay. Marka taasina kiiska ayay dhaawacday.
Taas kiiska dhaawacdoo maran habaabinay kusoo bisa kiiska, because haddii oo qofkii ay saaxiibtinimo iyada intuu usoo wacdo ay kala shaqayso inay sii dayso ninkii oo suspectiga ah, ninkii laga qabay, ninkii ahaaba dilkii aan ku tuhmayno, dadkii kulligood waa ku tuhmaynaa, laakiin dadkii hareerihiisa ahay dhan hadday siibto oo berri ku markhaati furi lahaa, ayakana inay ku jiraan ku caddaan laheed, waxay ka dhigan tahay asigana in la deeyo oo lagu magacaabo Aamine Elai. Ay ka dambaysay rabaan marka inay deeyaan eedeysanaha koowaad hareerihiisa dadkii markhaatiga ka ahaa si ay ku deeyaan, annaga oo hubno in uu ka ahaa eedeysanaha ninka hadda la deeyey, ninka la deeyey uu ahaa qofka qolka ku dhegan, qolka lagu gubay, qolka oo lagu jirdilay oo lagu googooyey walaalkay, ninkii qolka joogay oo aan hayo caddayn inuusa habeenkaasoo dhan ninkaas soo jeeday oon asoo afkiisa ka qiranayo aan caddaynteeda hayo beriga.
Waayahay. Ee garsooraha saddexda eedeysanaha sii fasaxay ma ninka lagu magacaabo baa Siyaad Abuukar ama guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir?
Waxa waaye Siyaad Abuukar ayaa fasaxay, waxaana xog ku hayaa inuu soo amray Saalax, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, asiga oo ka duulayo saaxiibtinimo kala dhexayso xaaskii eedeysanaha koowaad Shiine Gabeere, xaaskaasoo ah Aamine Elai. Annaga oo rajaynayna cadaalad u nimid gobolkii Banaadir, u nimid maxkamadihii, meeshii cadaaladda lagu fali lahaa, haddii kiiska la maran habaabiyo, yacni xaggee bay islaamnimada ka jirtaa oo cadaaladda ay ka jirtaa?
Marka cabashadiinnu waxay tahay kiiska oo aan weliba maxkamadda laga horfurin inta baarista ay socotay ama baarista lagu sameyn lahaa in dadkii la baari lahaa qayb ka mid a la sii daayey.
In iyada oo maanta loo tagay in laga codsado dembi in laga baaro kiiskan falka dilka ah, baarihii asigana wax ku dhacay ma naqaano, wuu gooyey. Qof kaloo baara cusub ah oo kiiskan war ka haynin oo hal warqad wadataa yimid, information buuxa maana la siinin. Saan u malaynaya ninka oo judgeka oo meesha fadhiye garsoorihii fadhiye, asigoo ka haysta asigana korkiisa laga soo amraayo iyo warqadihii, waxyaabo shabakad isku wada xiriirsan inay tahaan annaga aaminsannahay.
Baaraha waayahay, ii wad.
Marka meeshii Marka meeshii wixii la baari lahaa la bilaabi lahaa in qof dil ku eedaysan iyo qof laga shakiyey dilkii ku eedaysan oo guriga fadhiyo habeenkii soo jeeday iyo gabdhihii la waraysan lahaa in la sii daayo oo cadaaladda la baal maro, la dhaho waxba ma jiraan, baarisiba ma bilaaban, iska bax la dhaho. Waxaan u aragnaa yani oo anaga aan hubnaa oo hadda ay ku soo dhammaanaysaa waxa ay tahay haddeertaan waa ninkii la sii daayey iyo Saalax iyo ninkan kale inay isku qabiil yihiinaan nolosheega oo qabiil darteed, iyo naagtaas Aamin Eelaay oo iyadana yani ka goos qaadanaysa ninka qabi jiray oo ciyaalka dhalo main suspectiga ah. Haddii nin hareerihiisa la daayo, dadka ku caddayn lahaa la daayo, waxay ka dhigan tahay asna in dembiga lagu helayn oo lasii daynayo.
Marka haddeer laba ruux unbaa xiran.
Laba ruux bisaa xiran, laba saddexdii kale oo qofkii qolka ku dhegan jiifay soo oo asoona ma jiifina soo jeeday, aan codkiisa hayo, asoo afkiisa ka qiranayo inuu habeenka qayilayo soo jeeday, qof guriga kugu dhegan lagu jarjaraayo, la gubaayo, bensiin lagu gubaayo qolka kugu dhegan, waxaan aaminsanahay inuu ka qayb qaatay.
Waana la sii dayay qofkaasi.
Lasii daayo qofkaasoo kale cadaalad maaha.
Marka ugu yaraan xog iyo macluumaad baa laga heli lahaa.
Xoggii macluumaada laga heli lahaa hadduusan gacantiisa ku geysan, laakiin waxaan aaminsanahay inay kulligood geysteen. Gabdhaha yaryar oo ku jira iyakana la sii daayey waxaan u aragnaa inay tahay kiiska maran habaabin la qaldaayo. Waxayna ku bilaabatay maran habaabinkan qofkii baarihii xaqa u lahaa kiiska gacanta ku hayay, kow waa dhuuntay, labo ninkii waxbuu isdaba mariyey, warqadaa loo dhiibay, wuu yani saddexdan qofood uu fasaxay, miday isku qabiil yihiin iyo labada gabdhood, si Shiinaha hareerihiisa looga bixiyay dadkan kale.
Waayahay, markii arrintaani dhacday kadib idinku maxaad samayseen?
Annaga inaan tviyada ka hadalno waddanka waxaan isleenahay cadaalad, because waddanka maanta waa meeshii aan rajaynaynay inuu mustaqbal noqdo, owlaad lagu korsan karo, cadaalad aan ka rajaynaynay. Maanta walaalkaayoo lagu jiir dilay, lagu jarjaray, lagu gubay, bini'aadanimada waddankaas maanta oo cadaaladina ayadoo loo jeeda la rabo si qabiiliyan iyo si yacni ciyaalu iga dhalay loo maran habaabinayo qof dhan oo jir maanta jirkiisa la googooye. Waxaan iyakana u sheegi lahaa, Ilaah baan kugu dhaariyay Aamine Eelay, qof bini aadan oo islaana taho dumara oo maanta xil hayo, owlaad baa dhashay, ha ugu hiilinin cadaalad darro qof inuu qof jarjaray, gubay, dilay. Lafihiisoo jarjarana haynaa, sawiraantii haynaa, markhaatigii meeshii dadkii soo aruuriyey lafaha in lugtiisa iyadoo laba meel ka jaran madaxiisa gadaashiisa laga soo qaado oo gacanna meel kale laga soo qaado. Ma aha qofkaas qof dab dilay oo dabka uu jarjaray maaha, waa cadaalad darro qofkiioo jirkiisa kala go-an oo midba meel laga soo qaaday. Maanta in ay qofkaas u hiiliso, wallaahi bilaahi tallaahi, wax bini'aadanimada insaannimada ka fog waay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir asna waxaan ku guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir asna waxaan ku leeyahay, yaysan damiirtaada ku siinin iyo qabyaalad iyo saaxiibtinimo yaysan ku siinin qof inta qof jarjaray, gubay, si bini'aadanimada ka baxsan, insaannimada ka baxsan, xataa islaamnimada ka baxsan, oona gaal iyo muslim aysan ku dhaqmin. Lafihiisu cad oo jaran sawiraanteeda haynaa, markhaatiyaashii soo aruuriyaan haya. Waxaan hayaa inuu Shiina maahana ninka kale oo hadda aad daysay asigoo afkiisa ka qiranayo qolka ku dhaqan ku jiro oo dhahayo waan soo jeeday habeenkii oo dhan, waan qayilaye, marna salaadan dukanaya haya. Islaamnimo maaha, bini'aadanimo maaha, soomaalinimo maaha. Waxaan Soomaalida ka codsanayaa meeshan waxaa waaye dadka bini'aadanka haddii loo kala cadaalad fali waayo, dowladnimada baa dhibkilayso. Annagana ma doonayn inaan cadaalad iyo xaqdarro ka shaqeyno, waxa dadaan ka shaqayn karinna ma nihin, laakiin waxaan rabno waxaa waaye maanta aan ka fikirayno in owlaadeyna owlaadda ku xigto inay Soomaaliya noqoto meel barwaaqo ah oo loogu soo cadaalad fasho. Waxaan annaga hadda la noolnahay dad caddaana oo diin kala haysto. Wallaahi cadaaladda maanta daabaxdo kaagama helinayaan. Sidee ku dhacday dad muslina oo Soomaaliya qof la jarjaray oo la gubay oo la dilay inay cadaaladiisa isku dayaan inay baalmarsiyaan? Subxaan Allah.
Waayahay, Ugu dambeyn, Khaalid, maxaa ku baaqaysaa, maxaase dalbanaysaan?
Waxaan dalbanayaa oon ku baaqayaa, waxaana baaq u dirayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan u dirayaa ra'iisul wasaaraha, waxaan u dirayaa guddoomiyaha gobolka, waxaan u dirayaa guddoomiyaha baarlamaanka, waxaan u dirayaa intii muslima, intii Soomaaliya, intii islaama. Walaalayaalow, annaga cadaalad waktiga gacmaha lagu raadsan jiray waa laga soo baxay. Waddankeena dowladaan u rabnaa, wanaagaan u rabnaa, meel fiican inuu gaaraan rabnaa. Dilna waa naqaanaa, waa la isdili jiray, laakiin tan dil maaha, tan waa jarjarid iyo gubid waaye. Bini aadan inta la jarjaray la gubay, damiirta ku siinayso inaad sii dayso. Walaalayaal, waxaan idinka barayaa, Ilaahay dartiisna idinkaga baryaaya, maanta waa maalin adduunyo, berina waa aakhiro. Madaxweyne, idinkaa naga mas-uula, idinkaa soomaalinimada ka mas-uula. Madaxweyne, ra'iisul wasaare, Soomaaliya, waxaan idinka baryayaa inaad walaalkay cadaaladda uu leeyahay iyo sababta loogu suubiyey inaad noo keentaan. Ma rabna diyo, ma rabna wax kale, ma duugi doona meydkaas, ha ku uran firinjeerka ilaa cadaaladiisa. Walaalayaal, baaridda loo ogolaado, ha loo ogolaado in cadaalad lagu baaro, ha loo ogolaado dad Ilaahay ka baqayo cadaalada inay baaridda suubiyaan, maxkamadda joogaan, ha loo ogolaado. Haddii maxkamaddii loo soo ordo lagu daynayo qabyaalad iyo saaxiibtinimo iyo aamine elaya, aniga ay isku fiicannahay, uu ku daynayo guddoomiyaha gobolka oo guddoomiyihii oo maxkamadda uu ku cadaadinayo garsoorihii, waxyaabo la qaadan kara ma aha. War islaamnimo ma aha. Lacag la qaato iyo balaayo la qaato, goormuu waddan hagaagaya? Goormaa dadka la dhisaya? Waddanka la derbiga la dhiso waxaa ka horeysa dadka in la dhiso.